Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu haatan si weyn u gudagalay muddo kordhin hal sana ah baadigoobkeeda iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Kulamo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo dadaalkii ugu xooganaa xilligani muddo kordhin ku bixinaysa, waan idinla wadaagi doonaa. Isla Muqdisho waxaa la tilmaamaya haatan inaad looga dayrinayo qaabka shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ugu qabsoomi karo. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay inaan la isku aamini karin dowladda maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse hogaamiyaan, laga maarmaan ay noqonayso xerada Xalane in shirka uu ka dhaco iyo sidoo kale ammaanka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee imaanaya magaalada Muqdisho inay damaanad qaadaan saaxiibada Soomaaliya, ciidamadooduna ay waardiyeeyaan. Arrintaasi dhabarjab iyo sidoo kale fashil intee leeg ayay ku noqon kartaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sidii caadada u ahaydba mar kale duulaan dhanka afka waxa uu ku qaaday Soomaalida. Waxa uu sheegay Soomaalidu inay yihiin dad aan shaqaysan, sidoo kalena xilligani dhaqaala usoo doonto dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu Soomaalida ku sheegay dad xilligani faqriga, dalkooduna faqriya. Iyana waan idinla wadaagi doonaa aflagaadada iyo sidoo kale cayda xilligani qayaxaan ee Donald Trump noola bareeray iyo sidoo kale carada weli Donald Trump kaarla ee ka dhankahay Soomaalida halkay ka socoto. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay guux xoogan oo muddo kordhina iyo sidoo kale kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo idlaaday ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn haatan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wado qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay inay qaybi ka yihiin muddo kordhin iyo sidoo kale in xilligani la baas mariyo sharciyo si weyn xilligani xaaladda dalka uga sii daraya. Qaar ka mid a cutubyada dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya wax kabedel xoogan lagu sameeyey oo la doonayo in xilligani la horgeeyo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshayaal waaweyn oo arrintaasi la xidhiidha ayaa xilligani xogta aynu helayno ay sheegaysa arrintaasi inuu si weyn uga shaqeynayo. Arrintaasi waxaa sidoo kale banaanka keenay ee xilliganina si weyn u caddeeyey maanta waxa lagu howlan yahay iyo sidoo kale qodobada dastuur ee la doonayo in wax laga bedelo iyo sidoo kale waqtiga dowladda xilligani madaxweyne Xasan oo la rabay la dheereyso. Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waa kan xildhibaan Saadaq oo arrintaasi sharaxaya.
Dadkayga ugu sheego runtii baarlamaanku, dadku haddaysan aqoon, waxaan idiin sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya muddo xileedkiisu uu 4 sano yahay. Maalintii lasoo dhaariyey ilaa maalinta uu ku egyahay oo 14-ka Abrila waxa uu leeyahay ilaa iyo sideed kalfadhi. Marka sanad kasta wuxuu leeyahay laba kalfadhi oo min 4 bilooda iyo laba fasax oo min 2 bilooda. Marka kalfadhigan toddobaad dabcan wuxuu ku egyahay bishan aan ku jirno 29-keeda, oo hadda 8 beri wax ka yar ama 9 beri ay ka harsan tahay. Ujeedka marka hadda la rabo in muddo loogu kordhiyo dabcan waa iska caddahay. Dabcan haddii baarlamaanku kalfadhigan xirmo, bisha February iyo March waa bilaha fasaxa baarlamaanku xaq u leeyahay. Bisha Marchna waa waqtigan kusoo noqon lahayn oo waqtigaas marka waxaa ku eg waqtigii. Marka waxay rabaan qorshe ah in shan cutub oo dastuurka ay keenaan isla bishaas gudaheeda ama saddexdaa isbuuc ay wax kasta ku meel mariyaan. Marka sida boobsiiska ah iyo degdega ah waxaa keenaya muddaxileedka baarlamaanka oo dhammaada iyo dowladda oo han kaga jirto in afarta kale, afarta cutub oo kale ay meel marsato. Marka si lamida sidii hore ay u samaysa. Marka ma sharcigu kalfadhiga ku furmaya waa arrin kale. Aan waxaan qabaa inay sharci darro tahay kulankaasaytu kalfadhiga baarlamaankuna 4 bil ka badan xildhibaanadu ma fadhin karaan, mana aha kalfadhi caadi ah. Marka in bil iska maqnaado, hadda waxaad arkaysaa maalmaha shaqada Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Markii la rabo Heritage la aadaya, markii la rabo Laascaana la aadayaa. Baarlamaanka wax ajenda uu leeyahay ma jirto. Marka runtii aad baan uga xumahay in xataa guddoonkii baarlamaanka shintirkii golaha uu maamuli waayo. Cid ogolaanaysa ma jirto. Kalfadhiga baarlamaanka 4ta bilood uu furnaa, waxyaabaha hadda laga shaqaynayo oo dhan aan waxay ahaayeen wax aan ahayn wax ummadda Soomaaliyeed iyo mabaadi'da saxda ah baarlamaanka u taagnaa ka turjumaya. Marka waxaa la keenaya sharciyo oo runtii ay xukuumaddu Ajenda ka lahayd, mararka qaarkoodna baarlamaanku waaba iska xirnaaba.
Dhanka kale, xildhibaan Saadaq oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya waxa uu si adag uga hadlay ee qabsoomidda shirka ee xilligani ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku jiraan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland sida uga qabsoomi karo gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inaysan jirin dowladda maanta la aamini kara iyo sidoo kale shirkaasi inuusan marnaba ka qabsoomi karin madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay halka meel uu ka qabsoomi karin ay tahay xerada Xalane, oo uu sheegay in saaxiibada Soomaaliya, maadaama xilligan iyaga ay yihiin cidda u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale mucaaradku, ay damaanad qaadi karaan ammaanka madaxda ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba kuwa mucaaradka. Waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay midda keliya ee maanta dalka lagu samata bixin karo. Eeda adag culus ayuuna u jeediyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda xilligan hogaamiye, waxauna ku sheegan yihiin kuwa gebi ahaanba ilaa iyo hadda ay ka muuqata inaysan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada doorashada iyo sidoo kale arrimahaasi. Waa kan xildhibaan Saadaq oo mar kale ka hadlaya arrintaasi.
Tilmaamaya inuu waqti gadasho iyo in eedda mas-uuliyadeedu iska leexinayo ayay iigu muuqataa, laakiin waxaan filayaa Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay kasoo jawaabi doonaan guddi ay sheegeen ay soo dirsan doonaan, laakiin ay jiraan shuruudo ku aadan muxuu ahaa qaabka ajendaha uu dhacayo, ugu muhiimsan tahay venue-ga ama meel lagu kalsoonaan karo in lagu shiro amnigeeda, protocolka amniga iyo arrangementiga mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo guf ay kala dhexayso dowladda dhexena, in iyaduna shuruudaha ay ka mid yihiin. Si lamidana yacni dowlado saddex ah oo waxaa jira muddo xileedkoodu dhammaaday, haddii doorashadii aadayeen qaab noocee ayay ku aadayeen? Iyagii baan doorasho ku fadhin. Marka nimaan doorasho ku fadhin doorasho keena ayaguna dabcan arrin meesha ku jirta waaye. Marka haddii balaan aagaas ay jawaab ka bixiyaan kheyr, haddii ka bixin waayaan oo sidii hore shirarkii Dakaale iyo madaxtooyada ay kusoo dhammaadaan, waxaan arkaa in dalku uu aadi doono doorasho isbarbaryaaca, qalalaasa siyaasadeed, taasoo mas-uuliyaddeeda koowaad, labaad, saddexaadna Madaxweyne Xasan Sheekh ay aabiyo hooyo leedahay. Haddii madaxweynuhu aaminsan yahay magaalada Muqdisho mas-uuliyiintii kaaga horeysay ma ahayn mas-uuliyiin u dhashay, adaa ku hubaysan, beeshaada degan, xoolaad haysta, xoogyaad haysataa. Taa waxaan kuu sheegaa, dalku magaalada Muqdisho 1% ayay ka tahay. 90% dalka guud ahaan dad Soomaaliyeed oo dowladnimada halkan u yimid diyaar ah ayaa sugaya inay dowladnimadaasi iyagaleelaan, ayagaana ka badan, ayagaa dowladda sharciga noqon doona haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo iska indhatir baaqa. Marar badan baan arrintaasi ka hadlay. Amniga Muqdisho dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan. Anigu amniga magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka. Markay ugu yar tahay waa in 100 kilomitro square amnigeedu uu sugan yahay. Waxaan ku weydiinayaa, Afgooye kontarolada laga soo galo iyo magaalada Muqdisho 4 4 kilomitr isu jiraan. Meelaha qaarkoodna amnigoodu waa gacanteena kuma jiro. Marka haddii la leeyahay saro dhaadheer oo Mr X iyo Y ay samaysteen, maxaa loo arki waayey wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhan oo dhagaxda?
Kaasi waa xildhibaan Saadaq oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in magaalada Muqdisho dhanka kale ka taageen doodo culus. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaana si weyn xilligan uga arrinsanaya arrimo waaweyn oo la tilmaamaya inay tahay go'aanka ay doonayaan inay si toos uga qaataan warqadda xilligani kasoo baxday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay in shirkani mas-uuliyaddiisa iyo sidoo kale culeyskiisa uu gebi ahaanba iska wareejiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waana tillaabada xilligan ay sida weyn uga bidiidan yihiin ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona arrintani la tilmaamayo inay noqonayso mid xilligani dibudhac iyo sidoo kale dhaawac weyn ku keenaysa doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha murugsan ee dalka. Qodobka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sidii caanka ku ahaba duulaan dhanka afka ku qaaday Soomaalida, waxuuna Donald Trump si toosa u sheegay Soomaalidu inay yihiin dadan xilligani shaqaysan. Waxuuna sheegay Soomaaliya ma ahan dal iyo sidoo kale wax u egtoona, Maraykanka ayay yimaadaan Soomaalidu sida ay taajiriin u noqdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan xilligan ahayn Soomaalidu dadka shaqaysta. Waxuuse tilmaamay dhibaatada ugu weyn Ee xilligani Maraykanka haysatay inay yihiin Soomaalida. Waxuu ku sheegay inay yihiin dad tuugaa, musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale dhaqaalaha canshuurta ay la dhuuntaan, arrimahaasina dhaqaale badan ay ka sameeyeen. Arrintaa waxuu sheegay inay tahay Soomaalidu xilligani lagula xisaabtami doono. Sidoo kale gudaha dalka Maraykanka waxaa ka taagan xilligani xaalad culus, iyadoona la tilmaamaya Soomaalidu keliya inaysan saameyn xilligani Donald Trump iyo sidoo kale dhaqaaqyadiisa iyo weliba caburintiisa. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya inay saamaysay ajaanib aad u badan iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaqyadaasi xilligani inay yihiin xaalado xilligani sii cuslaynaya maalinba maalinta ka dambeysa. Donald Trump dadaaladii ugu xogan ayaa la tilmaamay inuu xilligani gelinayo, iyadoona dhanka kale laga cabsi qaba in Minnesota uu soo geliyo ciidamo ka mid a militariga dalka Maraykanka, kuwaasi oo doonayo inuu si weyn ugu muquuniyo dadka soo galootiga iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaashiisa. Balse waxaa sidoo kale la tilmaamaya in Donald Trump tillaabadani haatan uu qaaday ee Soomaalida iyo sidoo kale soo galootiga xilligani sida sifada sharci darrada ku tegay dalka Maraykanka uu ku beegsanaya, dhanka kalena dhumisay taageero aad weyn oo ku lahaa gudaha dalka Maraykanka. Marka laga soo tago kooxa yar oo cunsuriyiina, waxaa sidoo kale muuqataa in Donald Trump tan ay ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad weyn. Dhanka kale, xilli dunidu maanta u muuqato inay sii kala dhaqaaqayso, fashilo waaweyn ay jiraan, sidoo kalena ay muuqato duni maanta laisku ixtiraameyn inay jirto iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale xaaladaha sii cuslaanaya maalinba maalinta ka dambeysa ayaa dib u dhac xilligana la tilmaamaya inay dalka gelinayaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay qeeladhaan dunida dacaladeeda ka imaanaysa Greenland oo ka mid ah xilligani qaaradda Yurub ayaa la tilmaamaya inuu Maraykanku doonayo inuu si awooda ku qaato, halka Denmark iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee wadamada xilligani reer Yurub iyaguna ay si weyn haatan dhexda ugu xirteen difaacashada Greenland, iyo sidoo kale la tilmaamay halkaas inay geeyeen ciidamadii ugu badnaa dhowr wadan oo ka mid ah ee wadamada reer Yurub. Waxaana la tilmaamaya xitaa UK hore uga baxday ee Midowga Yurub inay mar kale iyaduna u muuqato inay si weyn haatan u difaacayso aragtida reer Yurub, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid ay xilligani reer Yurub ku baraarugeen. Saacado ka hor madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa si adag uga hadlay arrimo badan oo taagan, iyadoona Macron uu si toosa u sheegay in maanta ay muuqato duni aan ixtiraam ka jirin. Waxauna si toosa u sheegay haddii aysan Yurub gacmaha isqabsan ka hortegin khatarta iyo sidoo kale waxyaabaha uu sheegay maanta Donald Trump inuu dunida ku hayo inay noqonayso reer Yurub inay dhabarka ka jabi doonaan iyo sidoo kale fashil inay dhexli doonaan. Waxa uu tilmaamay inay laga marmaan tahay reer Yurub maanta inay isku tashtaan iyo sidoo kale in laga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale fariin kasta oo xilligani uu ku sheegay inay tahay mid halis badan xambaarsan. Waxa uu si weyn hoosta uga xariiqay in maanta uu si weyn ugu shaqaynayo madaxweynaha dalka Maraykanka duni bila ixtiraam iyo sidoo kale Maraykanku inay soo dhaafeen xadkii loogu talagalay, sidoo kalena maanta khatar badan ay dunida ku hayaan. Qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka ayaa waxaa la soo gudbanaaday welwel iyo sidoo kale cabsi aad u xooggan kadib markii la arkay waxa ka dhacay Venezuela, waxa ka dhacay Ukraine iyo sidoo kale waxa xilligani ka dhacaya qaybo badan oo ka mid ah dunida dacaladeeda sida Falastiin iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadanka Syria. Dhammaanba arrimahaasi marka la fiiriyo, waxaa si toos u muuqanaysaa dunidu in ixtiraamkii Qaramadii Midoobay iyo sidoo kale waxyaabihii shuruucda ahaa ee sida weyn isugu tixgelin jiray maanta meesha ka baxeen. Cid kastoo maanta xoog leh inay doonaysa inay xabagta iyadu goosato, waana duni xilligan u muuqata inay si weyn haatan ay usii kordhayaan wadamada la baadayo kheyraadka lasku dirirayo iyo sidoo kale haatan arrimaha waaweyn ee la doonayo wadamadu xilligan ee tunka weyn inay si xooga ku qaataan, halka dalkeenii midnimadiisii, wadajirkiisii, isumaatinkiisii iyo sidoo kale dowladnimadiisii, difaacidda kheyraadkeena xilligana meelahada aan ka shaqayn lahayn. Maalin walba waxaa muuqanaysa in madaxdii dowladda Soomaaliya sidoo kale mucaaradka isku dhagan yihiin, madaxweynihii qaranka inuu xilligan xukunka uusan doonan xilligan inuu soo dedejiyey iyo sidoo kale inuu haatan doorashooyinka iyo arrimaha taagan kala hadla mucaaradka si dalka midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa looga shaqeeyo. Somaliland waatan Israel u gacnaatinayso, casuumad ayaana loo seediray Cabdiraxmaan Ciro, waana tallaabooyin xilligana dalkeenu faragelin xogan ku socda qaar ka mid ah maamul goboleedyada laftirkooda. Waxaa xilligana lasoo sheegaya inaysan caga badan ku taagnayn. Arrimahaasi khatar weyn ayay ku yihin ayaa laleeyahay ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Inta ayaan ku samirana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida amanaan lagu baahisan.